بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. قال الله تعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أحبابي الكرام، waa barogaraamkii aan ku ballanna axad walba inaan weydiino sheikha su-aalo fiqhi ah ee dadka muslimiinta ah oo adduunka daafihiisa kala jooga Facebooka masaajidka Nuur Iimaan ay kusoo weydiistaan. Wixii marka hadda qayb Ilaahay naga waafajiyay aan sheikha weydiinaynaa. Marka shacabka tafadal.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك، وافتح لنا فتوح العارفين، وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين، واستعملنا في طاعتك، واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما شاء الله.
Khayr badan Allah ku siiyo sheekh. Saa'ilkood wuxuu leeyahay: gabar ayaa markii la guurinayey sheegatay magaceedii magacaan ahayn, sidaas ayaa ninkii lagu guuriyey. Nikaaxaas ma saxiiba?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Zawaajka sidaan wax badan oo hore isku sheegnay, cuquudda kale aad buu uga duwan yahay, oo cuquudda beeca iyo ijaarada iyo waa ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay darbun bitacabud baa ku sugan baa la yidhaahdaa. Mar walba qayb ilaahi ahaa ku jirta oo keliya ma aha mucaamalo, oo hadde waa sida aada og tihiin. Marka ixtiyaad baa la sameeyaa, furuujta waa loo dadaalaa. Gabadha marka la guurinhayo, magaceeda rasmigaa ee loo yaqaan waa in lagu guuriyaa. Haddii weligu guurinhayo, waa inay tahay gabadhaydii heble hebelahay oo magaceeda rasmiga ahee loo yaqaanaa. Haddii ay tahay xaakimku guurinhaya sharcigaana, gabadhaa qofka ka xaakim yeelatay, xaakimka idantay, waa inay tahay heble hebel oo magacii rasmiga ahayoo loo yaqaanay ah, magaca iyadoo ay leedahay iyo kii aabbaheed labadaba. Wixii aan waxaas ahayn dee waxba kuwa ansaxayaan, allaahumma ilaa ishaara inay jirto. Haa, hadday gabadhii meesha fadhido oo la yidhaahdo gabadhaa heble hebela oo tan ah, heble hebeshana maaha magaceedii, maaha magaca ay sheegtay ama ninkaanu sheegay oo caaqidkaa, laakiin ishaaraa ku jirta oo tan ah la yidhahdo iyadoo meesha fadhida, haa, nikaaxa waa saxiix. Marka ishaaradaa ka xoog badan magaca. Laakiin iyadoona iyadii meesha fadhiyanoo la ishaarin, magacuna uusan magaceedii iyo magacii aabbaheed ahayn, maya, nikaaxaasu ma ansaxayo, nikaax saxa ma aha. Ishaaradaas hadday gabadhi inta meesha fadhido tan ah la yidhaahdo oo ishaaradaas ay la socoto, baa magacaa khaldan ansixi. Waxaa la yidhahdaa marka keliya ee magaca khaldan ansaxana waxaa ka mid a mathal aabbihii baa gabadhii guurinhaya, isaga iyo zawjku gabarh bay isla og yihiin. Middii ay isla ogaadeen mid aan ahayn baa magacii ku dhacay. Ama maya, laba Faadumaaba u joogta, gabadhaydii Faadumaan kuu guuriyey buu leeyahay, laba Faadumaa u joogta, laakiin mid bay isla niyeysan yihiin labadooda. Zawjka wax loo guursan oo aqbalahaya nikaaxa iyo aabbaha wax guurinhayaa mid bay isla og yihiin, hal miday isla wada doonhayaan oo Faadimo ah. Ama magacii baaban magacii ahaynba, laakiin tanay wada doonahayaan labadooda. Gabadhan kale oo isla og yihiin ayay nikaax labada caaqidaanka ah u jeedaan, markaasoo kalena way ansaxdaa baa la yidhahda. Laakiin hadday wuxuu tahay Faadumo Xasan Cali, gabadhaana aan Faadumo Xasan Cali la oran, haddii weli guurin iyo haddii xaakim guurin midnaba ku ansixi mayso. Wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Sheekh, saa-ilkan kale wuxuu leeyahay: waxaan ku dhibanahay waxaa loo yaqaano wadida ama madida.
Mar walba arrintaasaan ku dhibaataysanahay. Marka dharka iga gaarto mar walba waa dhaqaa. Wax ma heli karaa cafisa arrintaas? Weysadiisa ma iga buraysaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haa, wadiga weysaduu jabiyaa, waa sida calayhi salaatu wasalaam ou caddeeyey oo noo caddeeyey, waana nijaaso, waa la dhaqaa. Asalkeedu iyadu waa sidaas, weysadii way kaa jabaysaa marka wadigu ka yimaado, waana nijaaso, meeshay taabatay inaad dhaqdaa waajib kuga ah. Waxyaabahaas qofka ka yimaada oo madidhe, kaadidhe, goror iyo wax lamidahoo waxaad tidhahdaa sanka ka imaanhaya dhe, wixii ixtiraaskoodu suuroobi waayo oo aan qofku iska ilaalin karin ku fara badata, qaybo badan baa loo cafiyaa. Mar walba waxaa lagu leeyahay intii adiga taagtaada dhaq oo iska ilaali. Laakiin hadday dhacdo mararba, hadday aad uga qofkii wadigu ku badan yahay, aada ugu fara badan tahay, marar baa loo cafinayaa. Maalan haddeeroo kaleo wixii nijaaso ahaa iska soo dhaqay, wuu weysaystay, intii uu salaaddii tukanhayey ka maqnaan mayso, way imaanaysaa. Taasoo kale waa loo cafinaya. Waana nijaasada oo dhan waxa maa yashuqul ixtiraazu noqda inaad iska ilaalisaa inay wixii ay kugu adkaato, cafi bay leeyihiin. Cafiskiisuna waa sidaas oo kale oo maalan haddeer aad masqushii ka soo baxday, waad soo weysaysatay, intaas aad salaada tukanaysid kaa maqnaan mayso. Salaada dhexdeedii laabo lagu odhan mahaye, intaasoo kale adigii waa lagu cafin, salaaddii waa loo cafin, meelaha ay gaarto nijaase ahaan kaaga gaartana waa loo cafinaya. Marka maa yashuqul ixtiraazu, iska ilaalintiisu waxa uu adkaado ayaa la isku cafin. Laakiin asal wadi iyo madi labaduba waa nijaaso, salaadana weysadana waa jabinhayaan, waana la dhaqahayaa. Wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Sheekh, saa-ilaha kale wuxuu leeyahay xoolaha warshadaha lagu gowraco, macnaa biro warshadaha gowracaya, xalaal baa? Jawaabtaas sheekh aad baan ugu baahana.
Dabxiga horta laba shardi buu leeyahay ama shuruud buu leeyahay dabxigu. Kow, waa inuu jiraa qasti aada u qastaysa neefkan dabxigiisa. Midi baad ugula qasaday ama warshad baad bir warshadeed oo aad matoorkeedii adigu u qabanaysid oo aad rabta neefkii inaad ku gowracdo ayaad ula qasaday. Qasadkaasaa horta kow u ah. Qasadkii laba, waxaa kaloo shardiga qofkaa u qastahayaa inuu yahay qof gowriciisu ansaxo oo qof islaama ama kitaabi rasmiya ah. Waxaa kaloo shardiya masal markii dabxigaasu yahay warshadaa qof neefkii laga yaaba inay unuunkoo dhan goynayso, labada hunguri ee gowracu ku xasilo marka ay go'ahayaan neefkii xayaata mustaqiraahu waa inay ku jirto, oo neefkii oo weli nool oo xayaato mustaqiraahu ku jirto labada hunguri waa inay go'aan. Warshaddu hadday kor ka soo goyso iyo hadday xagga ka goyso waa isku mid, laakiin waa in labada hunguri marka ay go'ahayaan neefka nolol rasmi ah oo aan qariir ahayn neefkaa waa inay ku jirto, oo yow neef markaa kabacdi rafanhaya, dhiig badan oo xooguhu ka imaanhayo, dhuuntiisu ay dhawaaqayso oo khaaq leedahay, waa inuu sidaaye. Marka warshadda neefka lagu gowracaya haddii gowrac noocaasa lagu sameeyey, maxaa la helay? Qasadkii loola qastay in neefkan la gowraco. Qofka qasadkaa samaynhaya oo warshadda ku gowracayaana uu yahay qof gowraciisu ansaxo, labada hungurina ay go'aan neefkiioo weli xayaato mustaqiraha ku jirto, gowracaas waa bannaan yahay. Haddaan intaa la hubin, waxaa la yidhaahdaa xagga gowracu waxyaabaha sharciga aad loo ilaaliyo ka mid yahay. Markay xayaatada zuulisteeda baktiba u asala, gowracuna waa wax marmar yimaado oo neefka xalaaleeya. Wixii neefka xalaaleynhaya waa inuu muxaqaq yahay oo la hubo, neefkii waa un la qalay keliya aysan ahayn. Marka arrinta asal gowrac wakaas, laakiin waxaa aada u wanaagsan qofka gowraca aan shahaadada wadan markii hadda dhulalkan la joogo, ilaa neefka markii la yidhaahdo sharci islaam baa lagu gowracay oo shahaadadaas uu wato, waxyaabaha hadda ay xalaalka noogu magacaabeen ah, ha waad cuskan.
Xitaa haddii qoraalka gaal ku soo qoro, laakiin uu leeyahay qof gowraciisu bannaan yahay oo muslimaha gowracay, waad cuskanaysaa. Oo fiiri gaalka iyo faasiqa iyo ficilkooda isagoo uu leeyahay shahaadadooda lama qabsan karo markhaatiga oo kaco, laakiin ficilkiisa waa la cuskanaya. Wixii asagoo uu sameeyey hadduu yidhaahdo nijaasadaasaa ku jirta, khamrigaasaa ku jira, khansiirkaasaa ku jira, maya waxaasu kuma jiraan, waa ficilkiisii, waa loo cuskanaya. Faasiqa iyo gaalka iyo waa isku wada mid. Marka waxaa aada muhiim u ah qofku inuu taxadir ka sameeyo gowracaas aan la hubin hilibka ah ee aan gowraca la hubin ah, gowraca sharciga hilibka aan lagu hubin inaanu isticmaalin oo cunin baa qofka wanaagsan. Laakiin asal gowraca intaasaa xalaalaysa. Qasadkii waa in la helo. Qofkaas qasadka sameeye warshada ku gowracay waa inuu yahay qof gowraciisu ansaxo. Labada hunguri waa inay go'aan neefkaas asagoo weli xayaata mustaqira ku jirto, markaasuu gowrac xalaala noqonaya. Wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco sheekh. Ninkan kale masaa'ilkana wuxuu leeyahay, haddii moota guddoonto, dabcan gaarina waa la mide, ee dadkii saarnaa wax ku noqdaan, qofkii gaarigaas waday maxaa lagu leeyahay?
Mowta waxay la mid tahay baabuurta. Gaariga qofka darawalkaahu waa daamin sidiisa. Horta darawal haddaad tahay ood gaari wadid, wixii uu geysto adaa daamin ah oo lagugu yeelanaya, adigaa lagugu yeelanaya wada ee dhaqaajiyo ficilkan sameeyey. Shardi waxaa ah qofka wax gaareen xaggiisa inaan tacaddi ka imaan. Mar kastood gaari wax ku damaanaysid, qofka wax gaareen waa inuusan tacaddi samayn. Haddeer jidkaas dad iyo muxuu kala samaysan yahay gaari, xilligii loogu talagalay inaad ka istaagto, gaarigii ordahayey haddaad adigii marto, meeshii gaarigu marahayoon dadka loogu talagelin adigii aad marto, gaarigii oo ordahaya adiga aad hortiisa ku soo orodo, mar kastoo adiga tacaddi kaa yimaada hadur baad noqonaysaa. Waxaad kale oo hadur noqonaysaa oo qofkaasu damaanayn haddii gaarigu qofka awooddiisa ka baxo. Gaarigii waad waday, awooddaadiibuu ka baxay, taayar baa qarxay, steerinkii baa go'ay, meel waxaad ku timid barafkan hadda carrada ku badan oo kale ah, oo saad u socotaa gaarigii inta kula daba wareegay yow halkaa inta u laabto halkaa qof wax ku yeel, intaasoo dhan laguguma laha. Markii gaarigu awooddaada ka baxo maamulkaagii ama qofka laftiisii tacaddi sameeyo, labadaa jeer ma damaanaysid. Laakiin asal gaariga waa damaanaysaa ficilkiisa iyo mootadaba. Haddii xitaa uu idinla rogmado oo rogmashadaasu aysan ka imaanin sababahaas hadda aan sheegay oo kale, wadistii wax ka dhashay weeye. Laakiin taayar baxay ma aha, meeshii oo gaarigii oo maamulkaagii inta ka baxay markaa meel ka dhacay ma aha, waa wax un socodkii iyo wadistii ka abuurmay, xitaa waa lagugu yeelanaya. Labadaas jeer, markii gaarigu awooddaada ka baxo ama markii qofkaanu tacadiyo. Gaari baad waday, meel khaladaha qofkii ka fulay, sidii Soomaaliya dhici jirtoo kale, dhigahoo kale uu fusaaran yahay, markaasuu ka duulay, laguguma laha adiga, waa tacadi. Adigoon waxba ka ogeyn buuba khasab iskaga soo fuulay, kirana kamaad qaadan, fuulna adigu maad odhan, sidii ay aad taqaaneen oo iska boobka ahayd buu ku soo fuulay. Haddii wax ku gaaraan laguguma leh, tacadi baa qofka xaggiisa ka yimid. Marka mar kasta oo qofka xaggiisa tacadi ka yimaado layskuma leh. Haddii gaarigu awooddaada ka baxana laguguma leh, inta kale o dhan waa lagugu leeyahay gaariga wixii uu yeelo qofka. Wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay asalku inuu farciisa sakada siiyo, waalidku macnaa awlaadiisa inuu siiyo sakada?
Zakada waxaad siin kartaa day qof kasta oo aan nafaqadiisu kugu waajibin, mutayna oo faqiir ah, faqiirnimo aad ku siiso. Xitaa qofka nafaqadiisu kugu waajibtay baa markaa la odhanayaa, haddaadan faqiir ku siin, faqriga adaa la rabaa inaad masruufto soo maa, haddaadan faqiir ku siinee wax kale ku siiso qofkii nafaqadiisu ku waajibtay, xitaa way kuu bannaanaan. Oo hadda adiga zawjadaada sakadaada ma siin kartid, uma siin kartid faqri daraaddi.
Oo adayba biilkii kugu leedahay. Laakiin hadday daynowdo ood qaraamo iyo dayn u siiso, ama aad u siiso ibnu sabiilnimadii oo kale, ama wax kale oo wasfi kale aan wasfigii faqriga iyo miskiinnimada aan ahayn ee awsaaftii kale ee zakada lagu mudanayay, xitaa waad siin karaysaa. Marka qofka nafaqadiisu kugu waajibtay un baadan siin karin. Waladka iyo waalidka, waalidkana nafaqadu waa ku waajibtaa oo waladkiisu waa ugu waajibtaa, waladkana nafaqada waalidkiisu waa ku waajibtaa. Markaa nafaqada waalidkaagu kugu waajibtay oo waa waalidkaagaan xoolo lahayn, xoolo ku filan ma haysto, adiga waladkaay kugu waajibaysaa inaad biisho waalidkaagii. Ama adigaa aabbaha ay nafaqadu kugu waajibta ilmahaagu, oo waa maxay? Waa saqiir aan xoolo lahayn, xitaa isagoo saqiir hadduu xoolo leeyahay, oo hadda ilmahan badan oo reer galbeedka oo kale la keeno ee lacagta qoyskaas la siinayo, carruurta la siinayo, carruurta ayagaa mudanhaya xoolahaas. Islaamahan iska maamulanhaya oo walaalkay baan u dirsan iyo hooyadii baan u dirsan, lacagta carruurta lagu siiyey ma bannaana. Ilmaha mulkinaya wixii ilmaha daraaddood lagugu siiyey, lagugu dhiibay, ilmaha leh baa lagu yiri waa lagu dhiibay. Waxaa la rabaa biilka ka sii, guriga kiradiisa uga bixi, wixii tacliima uga bixi, wixii kaloo u baahan yahay uga bixi, wixii u soo hara meel u dhig baa lagu odhanaya. Markii uu haysta waxaasoo kale nafaqa kugu yeelan mahaya ilmihii saqiirka ahaa, waxba kuguma laha. Markaan ilmihii saqiirka ahaa waxba xoolaa lahayn, cid xoola siiso oo xoolahaasoo kale ahuna aanay jirin, adugu nafaqadii kugu yeelan waalidkaa. Maya, waa qaangaar, laakiin awoodow ku shaqaysta ma leh, waa curyaan, gacan baa go'an, lug baa go'an, wuu indhala yahay, waa dhagala yahay, naqsi kale oo uusan shaqayn karin baa haysa, nafaqadii adigoo kugu yeelanhayaa waalidkaa. Maya, wuu kuu shaqeeyaa, gabadhii waa inanoo gurigay kaaga shaqaystaayoo cuntadii iyo caruurtii bay ka shaqaysaa, wiilkii geel iyo arigiibuu kuu raacaa, maya dukaankiibuu kuu gadaa, adoo kuu shaqeeyaa, nafaqadii wuu kugu yeelan, zaka ma siin kartid. Mar kastoo nafaqa kugu yeesha ilmahaagu zaka ma siin kartid. Laakiin haddaanu nafaqo kugu lahayn, waa ilmahaas halkaa kaa degan, waa qaangaar, waana faqiiroo iskuma filna, adigii kuguma yeelanaya nafaqo, waad siin kartaa zakadii. Marka labadoodu midba midka kale mar kasta uusan nafaqada ku lahayn, xagga faqrigana uu ku mato, wuu siin karaa. Haddii uu nafaqada ku leeyahay, wasfigii faqiirnimada mooye wasfi kale wuu ku siin karaa. Wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Sheekh, xoolaha carruurta la siiyo marka ay yaryar yihiin oo loo yaqaano xudunta ma mulkinayaan?
Waa mulkinayaa. Aabbuhu wuxuu dadka kale uga duwan yahay bay ka mid tahay. Aabbe qaabid iyo muqbid buu isla noqdaa, kii wax bixiyey waxna qibdooday. Caqdigu laba daraf buu leeyahay, hal qofuu labadii daraf islama noqdo. Aabbe qaabid iyo muqbid buu isla noqdaa. Waxaa haddana noqda awoowo oo kale, waxaan aabbe samayn karin buu samayn karaayo. Masal waxaa u suuroobi karta aabba horta tiisa lagu misaaliye hadda xuduntaas ama xoolahaas, xuduntu waa af Soomaaliye, hibadaas ilmuhu markuu yar yahay aabbuhu u hibeeyo, wuxuu leeyahay hashaan wiilkayga hebelahan siiyey, waanan u aqbalay. Ilmaha yeelanhaya milkigiis weeye. Hadhow aabba waa ka qaadan karaa oo wuu ka ceshan karaa weligiisba aabbuhu, waalidku waladka wuu ka ceshan karaa, mana fiicna, laakiin asal waa saas, ilmihii baa yeelanaya. Waan siiyey waana u qibdooday buu leeyahay, labadii daraf asigaa isla tawalin. Awoowe wuxuu samaynayaa wiilkiisaa Caliyuhu wiilow dhalay oo saqiir ah oon aabbihiis joogin, iyo wiilkiisaas Xuseenuhu gabarow dhalay haba weynaatee oo aabbaheeda yana dhintay oo isagu wilaayadeeda leeyahay. Gabadhan wilaayadeeda asagaa le, waa awoowe, aabbihii waa dhintay. Wiilkaana waa saqiiroo aabbihiis asagana ma jiro, waa dhintaye, laakiin waa saqiir oo isma maamuli karo, ila wiilku markuu qaangaara asagaa le amarkiisa. Waxaa u bannaan inuu yidhaahdo gabadhaa heblea hebela ee aan weligeeda ahay waxaan u guuriyey wiilkaa hebel hebela oo saqiirkaa, waana u aqbalay. Labadiibuu isku darin.
Arrintaasna awoowaha keliyaa laha la yidhahda, aabba ma samayn karo, awoowaha keliyaa leh. Marka teenan hadda meesha noogu qoran waxa weeye, ilmahaaga yar waxbaad siin, haddana waad u qibdoon, wuuna yeelanaya, sidaasuu ku yeelanaya, waa saxiix. Wallahu aclam bisawaab.
Allahna waa anfaco. Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: anoo salaada ku jira, salaad dabcan afar ragca ahayd ayaan saddex tukaday. Waxaan u qaatay inaan salaaddii dhammaystirtay, waa aan ka baxay. Markaan ka baxaa la ii sheegay in salaaddii ragcadii dhiman tahay, dib ayaan rabaa inaan ula imaado. Ragcadaas dambe ma niyad baa la iga rabaa mase niyad baan ku wadahayaa?
Horta mar walbaba qofku marka uu ka baxo salaada oo sahwi uga baxo, mar kastaan ku noqon karaa ma aha. Markaad ku noqonayso labaa shardi ah: wax ibdaalu salaada inaadan samayn, salaada buriya, zamankuna waa inuusan dheeraan. Markii zamanku markaa saa u salaama naqsataa lagu war ragcad baa ku hartay, waad istaagtoo ragcaddii baad u istaagtay, niyad cusub lagaama rabo, ilaa salaaddii baad weli ku jirtaay. Sahwigii aad u salaamo naqsatay waxba laga soo qaadi maayo, niyad cusub lagaama rabo. Laakiin haddii aad adigii samaysay wax salaada buriya, taasaa waxaa loo kala qaadaa, ma wax badan baa mase waa wax yar. Maal waad hadashay, war ma runbaa baad tidhi, waad ka tagtay meeshii oo xaggaas oo kale aad aaday oo saddex tallaabo iyo wax ka badan baad qaaday. Markaas dee salaaddii waa kaa dhammaatay, waa inaad hadeer salaad cusub samayso. Laakiin maal haddaada hadda hadalka oo kale, xadiidu musiyi salaatahu, xadiidka la yidhaahdo ee mashhuurka ah, yaa saldhig looga dhigaa. Waxaa la yidhaahdaa sahwi aad moodayso salaaddii inaad ka baxday laakiin aadan ka bixin, lix kelmadood baa laguu saamaxahaya, wixii ka yar lixdaa kelmadood iyo wixii ka yar. Laakiin haddii hadalkaagu lixdaa kelmadood dhaafo, saamax male. Haddii ficil badan aad samayso ood xaggaa iska aadana, maya. Nebigu muxuu yidhi? Ninkaasu muxuu yidhi? Aqasurat isalaatu yaa rasuula Allaahi am nasayta? Intaasaa lagu xadeeya. Marka la kala tiriyo istifhaamaha oo dhan kelmad baa loo tiriyaa, lix kelmadood baa lagu xadeeyaa. Lixdaa kelmadood iyo wixii ka yar haddii qofku hadlay, salaaddii kama bixin baa la odhanaya, meeshiisiibuu ka wadanhayaa, niyo cusubna ma leh. Laakiin haddii lixdaa kelmadood ay ka badato, ama dee waabad iska kacday oo dhulkiiba waad ka tagto, xaggaasaad u taltallaabsatay, waxay noqonaysaa inaad salaad cusub gasho. Markaa isku geeyo, haddii aadan afcaal waxaa wax burinhaya oo ama afcaala ama aqwaala haddaadan la imaan, oo aad ogaatay in ragcadu ku hartay oo aad ragcaddii rabta inaad la timaaddo, niyad cusub ma samaynayside, salaaddii baad weli ku jirtaa, tii horaa weli iyo salaaddii horaad weli ku jirtaa, halkaagii baad ka wadanaysa oo intii ku hartay ayaad samayn. Markaasaad markaad dhammaystirto yaad sujuudu sahwi la imaan, markaasaad salaamo naqsan. Wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Sheekh, kaarkan yarkaa oo aan moodo in loogu talagalo wax faraha lagu xirto, aayad qur-aan ah ku qoran, tusbaxaan mir walba waxaa ku taala laa ilaaha ila Allah, macnaa raatib waxaa ku taala laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, mir walbana waxaa ku taala Allahu akbar. Cambuur hadda aan u malayna meelaha inuu yaallo waxaa ku qoran, markii hal taak la dhaafaba Allahi baa ku qoran. Dad baa marka waxaa laga yaaba inay usoo gataan inay Ilaahay ugu dhowaadaan khayrka ku qoran aayaadkaas, laakiin lala fadhiisanahay, musqulaha lala gelahay. Arrintaas sharci maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta sidiisa adkaarta iyo qur'aanka meel aan munaasab ahayn la dhigo waa xaaraam, wax bannaan ma ah. Waxaa soo aroortay calayhi salaatu wasalaam inuu arkay warqad meel taalla oo basmalo ku qoran tahay, bismi illaahi raxmaani raxiim, oo meel taalla, lacna allaahu faacilaha inuu yidhi ayaa soo aroortay. Kii waxaa sameeyey Ilaahay caradiisu ha ku dhacdo. Waxaan hadda aad aragtay oo buugtaa oo ardada qur-aanka loogu dhigo oo meelo badan aad arkaysa qur-aankii oo iska googo'an oo xashka iyo dariiqyada iyo qashimada iska dhex yaalla, waa calool xum. Shayga Ilaahay magaciisu ku qoran yahay Ama magac muxtarimah oo ambiyadii oo kale magacoodii ku qoran yahay, dhulka laguma tuuri karo, meel cidlaa laguma tuuri karo oo ihaano u eg. Haddii qofku marka shaygan ay ku qoran tahay Allahu akbar iyo Allah iyo Muxamadun rasuulullaahi iyo aad meelahaas koroo kale ku dhejinaysa sidaasoo kale oo aadan meel muhaana dhigaynin, haa, laakiin meel muhaana inaad dhigto maya, inaad iska tuurto maya, inaad musqulaha la gasho. Hadday dhacdo hadda adoo kaa wata inaad musqusha gasho, waa inaad namdi samayso sidii calayhi salaatu wasalaam uu yidhi sameeya, oo ahayd marka ay shaygaasoo kala wadato, maal khaatamkii ay ku qornayd Allaahu ama Muxamadun rasuulullaahi, inta gudaha soo xojisid meesha ay ku qoran tahay isimkaas wanaagsan saa u qaba. Haddana hadday dhacdo inaad la gasho, inta gudahan soo gelisid haddana sidaas gacanta u xir oo ilaali. Marka haddii qofku maalan meel hoose oo kala geliyo oo ku ilaalinhayo, waxaa laga yaabaa inuu badbaado. Laakiin maya, isagoo sidaa iga lusha oo sidaasaan musqulaha iskala gelahayaa maya, meelahaasaan isaga tuurahayaa maya, arrintaasi waa arrin mamnuuca. Waa taa aad aragtay ee basmalada halkaa taallay oo warqadda ku taallay, nabigu halkaa uu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas xidaaraha laga sameeyo, ha laga digtoonaado. Dad badanoo tabarug iyo khayr u gadanhayaad arkaysaa waxyaabahaas, hadhowna dayacahaya. Marka hore tabarug ahaan buu usoo gadanhayaa Allahu akbar iyo wax wanaagsan oo bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulillah, wax fiican oo sidaasa guriga inuu ku dhegdhegsado rabaa, meelaha lagu wada gadkataa. Hadhowna waxaad arkaysaa tiyo ama qashin qub taal ama dhulka taal ama meel ihaanaysan taalla. Maya, arrintaas alla iska jiro, lama ogola arrintaas. Wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: qofku haddii uu safro intaan salaada fajirka la gaarin maalin jumco ah, uuna u safro meel aan dhammayn masaafatulqasri, jumcadii ma laga rabaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Jumcada horta sideeda mar haddii waagu kuu baryo oo beledkaa aad joogto ee jumcada aad rabta inaad ku tukato oo jumcadiisu aad helaysa ama adigaba kugu waajibtay, waagu mar hadduu baryo kama bixi kartid. Allaahumma laba qof midkood inaad tahay mooye, ma ka bixi kartid. Kow, dariiqa aad sii maraysid haddaad ka helaysid jumco kale waad safri. Mar haddii waagu kuu baryo, waddadaasaad sii aadaysid baad jumco kale ka helaysaa, haa, waad safri kartaa. Kow. Laba, inqidaacu rufaqo hadday kugu imaanayso oo safarkaas ciddii aad la geli lahayd iyo dadkii aad raacaysay baa kaa tegahaya, keligaana ma bixi karaysid. Falaygii aad raaci lahayd baa baxaya 3 saac ama 2 4 saac oo barqanimo, hadda falayga kama hari kartid. Inqidaacu rufaqo hadday kugu dhacaysana ayana waad safri. Labadaa jeer baad safri karaysaa ayadoo jumcadu kugu waajibtay, magaaladiina waagu kuugu baryey. Haddaan waagii kuu baryay sida hadda meesha ku qoran oo iyadoo weli hamaynimaa aad gaarto meel salaada lagu gaabin karo. Maalan qofku markuu magaaladan joogo salaada wuxuu ku gaabin karaa magaalada uu ka baxaya magaceeda markuu ka baxo, ama tacmiirka guryahaa dhisan meesha aad degan tahay dhismihii ishaystay markaad ka baxdo magaaladii camirnada dhismaheeda. Hadda magaalo heblaad joogta, magaaladu dhismay leedahay soo maa? Markaad dhismaha ka dhammaatid ee aad bannaanka uga baxdo, waxaad gaaraysaa meeshii ay kaaga bilaabanaya safarku oo aad salaada ku gaabin karto. Waa markii meesha aad u socotahay masaafatulqasri dhan tahay. Ama maye, sideenaan haddeer oo kale magaaladan hadda way weyn tahay ama magaalooyinkan oo dhan dhismihii wuxuu soconayaa ilaa caro. Taa waxaa loo ictibaarin baa la odhanayaa magaca degmadaas magaceeda. Hadda annaga degmadeenna waa maxay? Waa Minneapolis soo maaha? Markaad Minneapolis ka dhammaato oo degmo magac kalena habeennimo tahay oo aan salaadii dhalan, haddii uu gaaro meesha hadda uu teghayaana aysan ahayn meeluu nidaha ka maqli karo, aadaanka meeluu ka maqli karo aysan ahayn, Jumcadaas wuu ka safri karaa. Laakiin haddii meesha uu aaday aadaamka uu ka maqli karo, waa inuu soo laabto. Kow, haddii inta uusan masaafatul meeshii salaada lagu gaabin karay ee ruksadiisu ka bilaabanaysay inta habeennimada uusan gaarinna, maya, ma bixi karo. Haddii laakiin habeennimo uu magaaladii ka baxo, meesha u socdaa masaafatulqasri bayay dhammaanine, jumcadaas wuu ka tegi karaa, sidaasuu ku badbaadi karaa. Wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Sheekh, saa-ilkan kale wuxuu leeyahay: ducaa carabiya oo aanan macnaheeda garanayn ma ku ducaysan karaa?
Ha, waad ku ducaysan kartaa. Ducada dee waxaad ugu ducaysanaysaa jumla ahaan baad u garanaysaa inay duco tahay. Jumla ahaan yaad u garanaysaa inay duco tahay, marka sidaasaad ugu ducaysan kartaa. Hadday waarid tahana wax kaleba ma samayn kartid, oo ducadu ay tahay midii waaridka ahaydee lagu yidhi markaad sujuudsan tahay ku ducayso, salaada dhexdeeda saa ugu ducayso, salaada dhexdeeda sidaa ugu ducayso, tii la yidhina mid kale maba aadi kartid. Midkay caam tahay oo qofkaaga halkaa iska fadhiya aad tahayna, jumla ahaan baad u garanaysaa ducadaan inay duco tahay, ha, waad ku ducaysan kartaa. Waxaa la yidhaahdaa oo aada laysku weydiiyaa, mathal markaan salaada ku jiro duco aan carabi ahayn ma ku ducaysan karaa baa aada lagu weydiinaya. Anigoo salaada ku jira, Ilaahayow ii saamax, Ilaahow ii dhaaf, Ilaahow iga raadi noqo, ma odhan karahayaa? Ducadaa labaa loo kala qaadaa. Duco waarid ah oo soo aroortay maxalkaas inaad ugu ducaysato inay tahay, iyo ducada iska ziyaadada ah oo Ilaah barigaa inay tahay baa loo kala qaadaa. Ducadii waaridka ahayd ee meeshaas hadda salaada aad maraysa ku soo aroortay hadday tahay, carabigiina aadan garanayn, ducadii ku ducaysa lagu yidha carabigeedii ma garanaysid, waana waaridkii soo arooray, ayadoo cajami aad ku ducaysan. Haddii laakiin ducadu aysan ahayn duco waarid ah ee ziyaado ay tahay, salaada dhexdeediina aad tahay, maya, cajami kuma ducaysanaysid salaada dhexdeeda. Keliya salaada dhexdeeda duco cajamiya waxaad ku samayn kartaa midii waaridka ahayd oo carabiga ahayd oo makaankaa ku soo aroortay. Haddaadan carabi ahaan u garanayn, fasirkeedii baa lagu odhanhayaa oo cajamiya samee, fasirkeedii oo carabi ah oo cajami ah ku ducaysaa lagu odhan. Waa waaridkii. Midaan waarid ahayn salaada intaad ku jirta maya, oo cajamiya ma samayn kartid. Wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: gabadha qabta dhiigga caadada ah mobaylka qur-aan ku jira ma akrin kartaa? Mobaylka qur-aan ku jira laftiisa musqusha ma lala geli karaa?
Arrintaasu horta kolley hadda ka hor baa waxaa lagu odhanayaa heblo ka waran, oo heblo maxay tahay? Waa suuq hawada wax lagu kala gato oo la yidhaahdo hawadaasaa lagu kala gadanayaa wixii. Annagu diinta kitaabaheenna kumaanaa arag baad markaa odhan suuq hawada ka furan oo la leeyahay hawadaa suuqa ha loo geysto, xoolihi ha loo iibgeeyo. Waa xaadisaadka waxyaabaha yimid, axkaam badan oo tiknolojiyadan iyo waxaan casriga ahu keeneen ayay ka mid tahay. Waxaana la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu leeyahay axkaam badan oo zamanka la soo dirida, zaman walboo yimaado axkaam badan buu la imaanhayaa oo cusub. Haddana hadda tiknolojiyadan waxay keentayba wax khaariqulcaadaad ah. Ciddii istinbaad samayn lahayd ama ilxaaq samayn lahayd oo shaygan markii xukunkan cilladiisa garato wixii cilladaas lehba haleeshiin lahaydna maanta waa yarta ama maba jirto. Qaar ra'yi iskaga qiyaasanaya, ra'yigay qiyaasanayaan markaad fiirisidna aan qosol naftu kaaga dhicin oo geel iyo arigu waa isu shabahaan oo kale, qiyaastoodu saasoo kale tahay, ayaa maanta dadkii wuxuu sheegiisu u badan yahay. Arrintan mobaylka waxaan ku jira qur'aana, kutub ah, khayraad ah. Waxaa imaanhaya horta ma mawjuud ba mase waa hayru mawjuud? Halkaasay arrintu ka bilaabanaysaa. Ma wax xaqiiqo ahaa mase waa waxaan xaqiiqo ahayn? Kitaabka qur-aanka haddaad hadda soo qaado saanu u laaban yahay, xaqiiqo waa qur'aan, Qur-aankiiyo xaqiiqaha gudihiisa ku yaal, wax marna tirtir mahaya, marna abuur mahaya maaha, waa maktuub xaqiiqo ah. Laakiin kan waxa ku yaallaa waa wax samaynaya idfa iyo iiqaad. Iiqaad buu samaynhayaa, yaa lagu samaynhayaa, waa shidmahayaa, wax fara badan oo muuqaala buu samaynhayaa, idfaa lagu samaynhaya, waa la baktinhaya, wuu baaba'ahaya. Ma ahan meeshii buu ku jiraa sidii kitaabka qur-aankii laysku laabay oo kale ayuu meeshii ugu jiraa, ma aha. Marka shaygan ma mawjuud ba mase waa hayru mawjuud baa imaanaya? Ma aha qur-aanka keliye, kun taswiira baa kuugu jirta. Masawir baad wadataa manhi ah oo kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axyuu maa khalaqtum baa lagu odhan, waxa aad abuurtay soo noo nafgeli baa lagu odhanayaa. Oo sawir kii mamnuuc ahaa miyaa waxaa halkan ka buuxaa, mase waa wax aan xaqiiqo la siin karin oo markii la shidana shidmahaya, markii la baktiyana baaba'ahaya? Xaqiiqadu waa sidaas. Markii hadda la yidhaahdo insaafa lagu sameeyo, waxaan electronka ah oo electriga la yidhaahdo xaqiiqo looma samayn karo. Sawirka ku jiraa waa xaqiiqo lama odhan karo, qoraalka ku jiraa waa xaqiiqo lama odhan karo, cilmiga halkaas iyo kutubta markii la shido ka soo baxaya waa xaqiiqo lama odhan karo. Waa wax markii la shidana iiqaad samaynhaya, aad moodta tadkiradii aadamiga oo kale. Qofka aadamiga maskaxdiisa markii tadkirada la yidhaahdo aad wixii xusuusatana, dee wixii waa waxaas cadood xusuusanayso, markii kalena waa maqan yihiin, waa wax noocii oo kale. Marka lama odhan karo waa misxafkii qur'aanka oo halkaa ku jira, lama odhan karo waa kutubtii caadiga ahayd oo halkaa ku jira oodan musqul la geli karin, oo aan xaayidda qaadi karin, oo aan qof junubhu qaadi karin, oo aan qof aan weyse qabin oo muxdithu qaadi karin, lama odhan karo. Haddana waxaa muhiim ah qofku inta badan inuusan wax walbaba iska gashan bahalkan oo khayr ah yaa muhiim ahaan lahayd, oo bacdamaa uu yahay meel bele oo wax walba ku jiraan, inaan qur-aanka iyo cilmiga iyo waxaas oo dhan la gashan. Marna waxaad is leedahay haddee faa'iido badan baa ku jiro, ummahaatu sitaad arkaysaa, fiqigii oo dhan baad arkaysaa halkaa laga akhrisanayo. Qofku biayi masalo meeshii ka helaya, markaa jaanibkaa u hesho waa faa'iidaad leedahay. Marka dhinacaas electrigu xaqiiqa ma ah, wax xaqiiqa ma ah. Kow, marka lagu sameeyo iiqaad oo halkan saaran yahay oo muuqdo, muxdidkii iyo xaa'idadii xamlina kuma samayn karaan, masina kuma samayn karaan. Ilaa hadda waa qur-aankii oo xaqiiqaha muuqda. Marka la shido oo halkaa saaran yahay qur-aankii, qofkii muxdidka ahaa ama gabadhii xaa'idada ahayd masi taabashaana kuma samayn karto. Waa xaqiiqa halkaas qur-aankii saaran yahay, wakaa waa qur-aankii oo muuqda, xamlina kuma samayn karto. Laakiin markuu sidaa iska yahay, wax xaqiiqaa oo rasmiya oo meeshan ku jiro qur-aanhu ma jiro. Marka labada goor saasuu kala noqon hayaa. Wallahu aclam bisawaab.
Su-aasha qayb ka mid waxay tahay, gabar ma akhri kartaa qur-aanka?
Dee maba taaban karta idhi, mana qaadi karta, maba taaban qur-aanka. Gabadha xaa'idada ah meesha ayay ku qoran tahay ma akrin kartaa? Oo markii aysan kitaabba qaadanaya halkaa fadhida, ma qur-aan bay akrin kartaa xaa'ido kaligeed iyadoo ah, telefoonna aan ka akhriyaynin, kitaab kalena ka akhriyaynin, xifdigeedii ayada ma ka akrin kartaa xaa'ida qur-aan? Maya, kama ay akrin karto. Telefoon misxa halkaa loo dhigay kama akrin karto, xifdigeediina kama akrin karto xaa'ido. Laa yaqra'u qur'aana xaa'idun walaa junubun, intaasoo xadiid baa soo aroortay. Gabar xaa'idaahu qur'aan ma akhrido, junubna ma akhriya qur'aan. Allaahumma waxaa la yidhaahdaa lafdigiisa qur-aankana laga helo, dikrigana laga helo. Hadday akhrido qur-aan bay akhrida la odhan maayo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin hadday hadda tidhaahdo gabadhii xaa'idada ahayd, hadde alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa aayad qur'aan ah, haddana qur-aan bay akhriday la odhan maayo. Dikrigii baa ka mid ah oo sidaana bismi illahi raxmaani raxiim hadday leedahay, dikrigii baa ka mid ah. Marka waxaa la yidhahdaa nadmiga qur'aanka iyo kayrba laga helo hadday akhrido aysan markaas qur-aan ula jeedin waa saxiix, waa dhib ma laha. Subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqriniin waa aayad qur'aan ah, iyadoo gaadiidkii saaran bay sidaa tiri.
Iyadiyo junubkii iyo wax dhiba malahan baa la yidhahdaa. Laakiin nadmi aan Qur'aan mooye wax kale laga helin, Qur'aan ula niyeysan mahaye wax kale ula niyeysanhayaa, maya, taa lagaa yeeli mahayo. Ikhlaas ba intaad akhridaa wuxuu yidhi junubkii leeyahay, anugu waa Ilaahay sifadiisii oon tilmaamahayaan ula jeeday ee ulama jeedin Qur'aan, maya, lagaa yeeli mahayo. Marka waa nadmi Qur'aan keliya laga helo, laakiin waxa Qur'aanka iyo keyrkaba laga helo weeyaan waxa saarifku markaadan Qur'aankii ula jeedin aad wixii kale ula jeedo oo anfacahayo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, khayr baan Allah ina siiyo. Maadaama program kale aan galnay galabta, intaan ku ekaynayna, Allah nagu anfaco. Axad walbana waa noo soconaya programkan insha Allahu tacaala. Marka xataa qaybtii su-aalihii dadka la weydiin jiray axadda mar nooga dhiga. Sheekhu iska daa leeyahay. Khayr baan Allah ina siiyo dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Sheikhana caafimaad taama cimriga Allah siiyo. Dhalinyarada noo duumaysan adduun aakhira Allah liibaano. Inta kasoo qayb Allah nagu anfaco. Dadka su-aalaha qaba oo bannaan kasoo weydiisanayana, su-aalo badanoo waxaa jira aan iska daynay xoogaa ama akhlaaqiyaad xumo ay ku jirto ama luqadii ku qoran yihiin baan la fahmi karin oo Soomaaligii waxa looga jeeda aan fahmi weynay. Marka qofkii su-aashiisa muhiim u arka ee aan meesha ka arkin, markii hadda aan dhammayno dib ha u soo celiyo. Haddii markaas aysan anficina, gaar baa lagu jawaabi doonaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.